2015 wuxuu dhammaa 788,390,000 iyo 16 senti. Haraaga Bangiga Adduunka ee 31-ka Disembar 2015 wuxuu dhammaa 516,881 iyo 98 senti. Dakhliga Janawari ilaa Disembar 2016 waa 60,349,545 iyo 87 senti. Kharashka Janawari ilaa Disembar 2016 60,030,103.78 senti, oo kulli xisaabtaasi waa dollarka Maraykanka ah. Haraaga soo baxay 1-da Disembar 2016 waxa weeye 1,699,991.05 senti. Ku talagalka dakhliga Janawari Disembar 2016 wuxuu dhammaa 70,118,316 dollarka Maraykanka ah. Hase yeeshee dakhliga dhabta ah ee soo baxa ee soo xorooday wuxuu dhan yahay 60,349,545 87 senti ee dollarka Maraykanka ah. Halkaas waxaa ka muuqda isdhin dakhli oo dhan 9,768,770 iyo 13 senti oo dollarka Maraykanka ah. Isdhinkaasi dakhli wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah: Bangiga Adduunka waxaa laga filayey dakhli dhan 12,518,316 dollarka Maraykanka ah sannadkii 16, waxaana laga helay meesha laga helay 3,739,657 iyo 57 senti oo dollarka Maraykanka ah. Sidaa waxaa ku yimi isdhin dakhli oo dhan 8,778,664 iyo 43 senti oo dollarka Maraykanka ah.